Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii aflaamta Hindiga oon todobaad kusoo qaadan doono sheekooyinkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga, aktarada waaweyn Ajay Devgan, Salman Khan iyo kuwo kale oo wada hambalyaynaya Aamir Khan, weliba Alia Bhatt, gabadhu baryahan yaa wiilka Rich ku geegeeyey, iyo sidoo kale filmadii Hindiya iyo siduu saameyn ugu yeeshay coronavirus. Atriishadii ugu horeysay buu ku dhacay coronavirus, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo waaweyn oo qayb uu ka yahay la yaabkii dunidu, waar coronavirus goor muu dhamaanayaa, iyo arrimo kaloo muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaayo la yaabka iyo aflaamta isbuuca ku saabsan. Anigoo Qadar la socodsiinayo, asxaabay cimaamada ku tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waxyaabaha la yaab kale dunida iyo aflaamtiiba. Okayba waa yahay, toddobaadkii baanu gudgeli doonaa barnaamijkeena. Aan ku horeyno qaybaha la yaabka, dib aan u dhigan doonaaye aflaamtii. Markana toddobaadka iyo aflaamta Hindiga iyo waxyaabaha ugu waaweyn, sida fayraskan dunida u saameeyey. Cayaarihii waa la joojiyey, dadkii oo dhan waa la wada karantiilay, guryuhu lagama soo baxayo, cabsidu dunidu way badan tahay oo wax walba ayuu ninka corona joojiyey. Iska corona dadku waa wereeriyey yaa, guryuhu lagama soo baxaba caalamkao dhan. Xitaa aflaamta Hindiga saameyn buu ku yeeshay, macnuhu meelaha laysugu yimaado oo dhanba saameyn buu ku yeeshay. Yaa kubadda cagtu keliya maanu hayn wuxuu fayraskanu joojiyey, isu soo baxyadii, bandhigyadii waaweynaa iyo meelaha laysku imaan lahaaba. Haddaba Hindiya waxaa la leeyahay gabadhii ugu horeysay atriishe ayuu ku dhacay coronavirus, waana Kanika Kapoor. Ya waa gabadhii ugu horeysay ee Bollywoodka Hindiya ee laga helo weeyaan coronavirus. Barteeda bayna ku shaacisay gabadhutan inuu ku dhacay coronavirus mar ay ka qaybgalaysay event ama dhacdo ka dhacaysay yaa Kanpur. Ya haddaba gabadhu waxay barteeda ku caddaysay in positive ay tahay oo laga helay viruskan. Bollywoodka ayaana naxdin weyn ay soo gashay markii atriishadii ugu horeysay ee filimadu jisha, welibana waa gabar sidoo kale hadda heesaa ah ya, waana mid ka mid a atriishooyinka filimada Bollywoodka, Kanika Kapoor. Marka waxaa laga helay coronavirus xilli shineemooyinka Hindiya oo dhan la joojiyey. Tiyaatarada filimadu laga daawada Hindiya iyo shineemooyinku waa la joojiyey, xataa baryahan wax filin ah ma soo baxo dhanka Hindiya. Marka coronavirus adduunyadii waa galay, welibana waa waxa keliya ee wadan kasta uu tagayo amar weydiisanaynin, iska galaya wadan kasta. Yaa wadanka kii hagelin ma yeelayo, waa iska socdaa. Xuduudaha bay dadku xirxirteen adduunku, isaga waa iska socdaaba. Wadan lagama celiyo, wadan lagama celiyaan weyaan, lama joojiyo weyaan, lama joojin karo. Dhan kalena actarka weyn ee Shah Rukh Khan ayaa taageerayaasha aflaamta Hindiga ama dadyowga Hindiya ugu baaqay inay qaataan hadalkii bandowga ah ee ka soo baxay ra-iisul wasaare Narendra Modi. Modi ayaa ugu baaqay dadka Hindiya in guryuhu ay ku karantiilnaadaan oo ayan usoo bixin banaanada. Waxa uu leeyahay banaan la wareega baryaha ma jirtee. Hindiyana waxay ka mid tahay, uu leeyahay, wadamada aadka u liita ee aanu waxyaabo badan u haysan cudurka kan ee coronavirus. Asagu wax loomaba hayaba, laakiin wadamada qaar ah waxyaabo qaar u haystaba. Hindiya waa iska waxaysan tahayba, iska xoogaa normal, galab galab iska ta xoogaa. Haddaba Shah Rukh Khan oo actor weyn ah, waxbana looga haybaysan karin Hindiya, aada loo wada ammaano, loo jecel yahay, ayaa hadalka ra-iisul wasaaraha sii kor u qaaday. Waxaan ugu baaqay taageerayaasha in hadalka Modi la qaato, ra-iisul wasaaraha waddanka, kaas oo ahaa inaan guryuhu laga soo bixin muddada coronavirus xal looga helayo oo laga guulaysanayo. Xataa filimada Hindiya bay saameyn ku yeelat ayuu ku yeeshay coronavirus, maadaama shineemooyinka Hindiya aanun baryahan u furnayn oo la wada xiray. Waa kay actarka filimkiisa hadda uu soo baxayo. Marka dhammaan aktarada filimada jira filmadooda dib ayay u dhigteen. Tusaale ahaan Akshay Kumar filimkiisi dhawaan soo bixi lahaa dib ayaa loo dhigay, Ajay Devgan uu kula jiray iyo actarka kale ee Ranveer Singh ya Sooryavanshi baa lahaa ahaa, dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale maanta Ranveer Singh filimkiisa 83 oo ah filim sportia ayaa isna uu saameeyey coronavirus, oo waxaa lagu waday filimka inuu soo baxo Abril, inuu soo baxaa lagu waday Abrish hadda noo muuqato weeyaan. Geedkan coronavirus la yidhahdana Abrishaan hadda soo socoto inuu dhammaan karo xataa loo malaynayo. Dadku qaar waxay leeyihin geedka ilaa 2021 waa isla gaara. Aba Ilaahay geedka hasi hanaga yeelyaaq 2021 ah. Marka waxa uu actarku aaminsan yahay, actarku waxaa laleeyahay filimkiisii dib ayuu u dhigay, waana war rasmiya oo Ranveer Singh filimkii sportiga ee loo yaqaano 83 dib ayaa loo dhigay, wuxuuna qayb ka yahay filimada Akshay Kumar iyo filmo kale oo iyagu ka baqay in haddii tiyaataradii Hindiya shineemooyinkii ay xiran yihiin in saameyn ay ku yeelan doonto Filmadooda oo dhaqaalo badan usoo xareey waayaan. Filim kasta oo la keenaa, muhiimadda weyn waxay tahay waa inuu dhaqaalo badan soo xareeyaa. Haddaanu dhaqaalo badan soo xareynin, no filim meesha kama dhicin. Yaa welibana waxyaabaha todobaadka inugu weynaa waxaa ka mid ah Hindiya, Priyanka Chopra iyo odaygeeda Nick Jonas, waa ninka qabee ee Maraykanka ah. Waxay leeyihiin 8 maalmood baan guri kuma xabisanahay yaaqay yaa. Oo madaxweynaha Maraykanka, iyagu Maraykan bay ku nool yihiin, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi: "Waar geedka wax lagama qaban karee, guryaha laga soo bixin." Yaa guryaha yaan laga soo bixin. Oo wadamadii waaweynaa ee dunidu ayaa kolba waxa geedka iyagaa yacyac dhihi karaa laislahaa, oo habeen bay shireen baa la lahaa. Horta Ilaah baa dawahaya, waxay keeni karaan malaha, bini aadan weeyaane. Yaa waxaa la yidhi kolba maxay sheegi doonaan? G7 kubaa kulmaya, G7 ku toddobada wadan ee wax kala ah, toddobada wadan ee khatarta badan, toddobadii wadan ee xoogga badnaa baa la lahaa. Habeenkii markay soo wada shireen, yacni mid kasta uu muuqaal ka soo galay, yacni telefishinada wadamada wadankooda dunida, Trump iyo kii Faransiiska iyo kuwii kale dunida waxay yidhahdeen: "Argeedka wax ma qaban karnee, guryaha laga soo bixiyaa." Marka waxa weeyaan geedku waa. Marka waxay leedahay Priyanka Chopra iyo ninkeeda Nick Jonas, 8 maalmood baan guri ku kantirantiilana bay leedahay, oo aan banaanka loo bixi karin. Alla waan caajisnay bay leedahay, yaaqay baryahan, yaaqay baryahan, yaaqay waanu caajisnay bay leedahay. Weliba Hindi marka la joogo dadku caajis bay arkaanba haddii ayan fiirsanayn wax filimo ah. Maaragtay dadka sportiga taageera Soomaalida haddaan arkay baryahan wixii ilaahay mataqaanaa, oh, baryahan maqaaro ma jira miya, baryahan kamaldaari ma jira miya, waa la caajisay bay leeyihin. Sidaas oo kale, sida dadku banooniga ay u jecel yihiin oo kale, Hindiya faristi waxa uu ah filimada, oo waxay ku leeyihiin nolol ma jirto haddaanuba filimadii lahayn ay ku leeyihiin Hindiya. Maxaa yeele ayagu filin waa yarkooda iyo weynkooda filim bay wada jiraan, filim baana ah waxa ugu badan dhaqaale ka soo galo. Marka waxa ay leeyihiin haddaanu filin jirin wala nolol lama hayo baryahan bay leeyihiin. Ya waa Hindida filmadaba aada ugu weyn iyaga. Welibana toddobaadka waxyaabaha ugu weynaa aflaamdiina waxaa ka mid ah actarka weyn ee lagu magacaabo Dharmendra. Waxaa la ogaaday inuu diidanaa gabadhiisa Esha Deol oo ah atriisho weyn in filmada kusoo biirtay, inuu diidanaa baa la sheegay. Xaaskiisa Hema Malini qaybtan bay kala Hema Malini u dhashay gabadha tanu. Esha Deol waa taqaanaan, waa gabar weyn filmada Hindiya jisha. Hadda baryahan waa yara cajuusowdayo, waa la aroosay, iska ilmooley bay noqotay ya ha, laakiin Dhoom iyo kuwo kaleba waa keentay, waa taqaaniin. Haddaba Hema Malini waa xaaska ya Dharmendra weeyaan. Waxay sheegtay Dharmendra inuu kasoo horjeeday gabadhiisa Esha Deol inay kusoo biirtay filimada Bollywoodka, oo wuxuu diidanaa, ma aanu jecleen bay ayay leedahay adagu, maanu jecleen inuu arko gabadhiisa oo daansi cayaaraysa. Micnuhu waxay kala jeedaa yacni asagu maanu jecleen gabadhiisa oo ciyaar ciyaarayso, yacni yaa amooreynaysa maanu ka helin. Aho Johnny Lever ma taqaani, waa amadi ninka loo yaqaano. Gabadhiisa Jemi ayuu gabar Jemi layirahdo buu dhalayo, iyana shactiriista ah, sida aabaheed oo kale u shactir badan tahay lagu leeyahay. Gabadha ayaa todobaadkan TikTok markii ugu horreysay kusoo biirtay lagu leeyahayo, iyadoo iyo aabaheed, iyadoo weliba codka aabaheed iska dhigaysa, iyadoo dhinac joogo. Yaa Johnny Lever wuxuu dhalay gabar sidiisa oo kale oo shactiro badan, waa gabar isagu dhalay weeyaan Jenny. Yaa weliba todobaadka waxaa loo hambalyeynayay actarka weyn ee Aamir Khan oo 55 jir noqday. 55 jir buu noqday actarka soo wada hadda filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Salman Khan baa u hambalyeynayay, actoroyaal badan baa iyana u hambaliyey actarka weyn Aamir Khan. 55 jir buu noqday, ya ha 55 jir buu noqday Aamir Khan. Dadku hambaliyey sidoo kale waxaa ku jira Ajay Devgan oo ay isla keeneen filimkii Ishq. Wuxuu leeyahay Ajay: "Aniga iyo xaaskayga Kajol, saaxiib, hambalyo waan ku hambalyaynaynaa." Xitaa Qayaamasi Qayaamad gabadhii la waday blockbuster filmka noqday ee Juhi Chawla ayayna usoo hambaliyeysay. Xataa Madhuri Dixit oo ay filmo jecel ay taxana ay keeneen yaa iyana u hambaliyeysa actarka weyn. Marka Amir 55 jir buu noqday, ka war waa la da'weynaaday, aar waa la da'weynaaday. Ugu dambeyntiina Alia Bhatt oo ah mid kamid ah atriishooyinka hadda filmada Hindiya haysta ayayna todobaadka ugu dabaaldegtay dhalashadeedu. Waxaanay noqotay gabar jirta 27 sano jir. Waxaana gabadhan hadda u shukaansada wiilka uu dhalay Ranbir Rish, wiilkuu dhalay weeyaan ee Ranbir Kapoor. Waa shabeellaagood meeqaa gabar u gegay, Deepika, Katrina Kaif iyo kuwo kaloo badan. Xataa beryaanka ya waa nin dhib badan. Hadda gabadhan yaa filin sameeyaha weyn uu dhalay ee Bhatt, ya Mahesh Bhatt, Alia Bhatt gabadhiisa ayuu ku gegay baa leeyahay. Hadda gabadhu hadda waxay noqotay todobaadka kanu 27 sano jir bay noqotay, iyana waa loo hambalaynayaa oo dadku dunida ee loo hambalaynayo toddobaadka kan agtarada waqtigooda ku beeganta dhalasho bay ku mid tahayo. Marka Aliyana waa loo hambalaynayayo, waana gabar la filaya inay guursato actarka weyn ee Rish uu dhalay ee Ranbir.
Toddobaadka iyo barnaamijkeenii toddobaadka ahaa ee layaabka intaa baan kusoo gabagabaynayna, asxaabay, nabadgelyo. Micnuhu layaabka duniduna haddaanu eegno, xaalad xun baa dunidu ka taagan oo dadku coronavirus baa walaac iyo walbahaar ku abuuraya. Dadku way baaba'ayaan. Geedku waxaa loo malaynayay iska hargab kibraye, laakiin hargabka weyn buu noqday geedku oo wax lagama qabtaan buu isku bedelay. Wadamada dunidu dhibaatooyin baa ka taagan oo dadkuna way wada mooreysan yihiin. Wadooyin kasta filimo horor baa ka daaran oo dadku ma socon karayaan. Haddaba xataa dhakhaatiirtii howlgabay, ardaydii isku dhiganaya, wax baranaya, xataa waxaad haysaan nagu soo biiriyaqay. Coronavirus si looga adkaado, dhakhaatiirtii waylada xataa waa lasoo kicinaya baa leeyahay. Waaxda daryeelka caafimaadka UK ayaa waraaqo u dirtay baa leeyahay in ka badan 65,000 oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal howlgab noqday, iyagoo ka codsanaya inay ku soo laabtaan shaqada si ay ugu qayb qaataan la dagaalanka fayraskan. Dhinaca kale, dowladdu ayaa codsatay in dhammaan isbitaalada la geeyo qalabka loogu talagalay la dagaalanka cudurkaas. Dalka UK 144 qof ayuu fayraska corona u dhintay, halka 3269 qof laga helay xanuunka ka. Dhakhaatiirtu iyo kalkaaliyaasha saddexdii sano ugu dambeeyey ka tagay waaxda daryeelka caafimaadka Ingiriisku ayaa hadda loo wacaya lagu leeyahay, oo waxay Ingiriisku u wacanayaan ardayda iyo dhakhaatiirtii howlgabku noqday oo dhanba, waxayna arnaga soo gaarayaa qay geedka waa nahayaaye. Marka adduunku saas buu u karkarinayaa coronavirus. Ma ogtahay se Talyaanigu in dhakhaatiirta ka shaqaynaysa hadda uu ku jiro dhakhtar Soomaaliya? Talyaanigu waa meesha ugu daran, weliba Shiinuhu oo cudurkan uu ka yimaaday waxaa ka daran baa lagu leeyahay Talyaaniga. Talyaaniga wadanka sida ba'an u soo ritay xanuunka kan ee coronavirus. Hay, haddaba dhakhaatiir badan baa halkaa la isugu geeyey, waxaana ku jira dhakhtar Soomaaliya oo aad ula dagaalamaya dadka Talyaaniga coronavirus kala dagaalamaya. Waxaa ka mid baa lagu leeyahay dhakhtarka hadda Soomaalida ee safka weyn ugu jira coronavirus oo farabaxan ku haya Talyaaniga. Muddo 40 sano ah ayuu dhakhtarkan u shaqaynayay. Waa Doctor Fuad Caamir Tarmum, ku sugnaa Talyaaniga, isagoo shaqadiisu ay tahay dhakhatarnimada. Laakiin wuxuu noo sheegay haddaba in arrimihii caadiga ahaa ay iska bedeleen markii ay caabuqa weerarka kusoo qaaday waddanka uu muddada dheer joogay. Halgan culus baan ku jirnaa, waayo marka hore cudurku wuxuu joogay gobollada waqooyigu, laakiin hadda wuxuu u soo gudbay qaybta bartamaha ee ku taalla magaalada ee aanu hadda joognay Florence iyo xitaa dhinaca koonfureed, ayuu yidhi dhakhtarka Soomaaliyeed oo ka mid ah xitaa dhakhaatiirta Talyaaniga u gurmanaya ee meesha muddo joogay. Marka Talyaani tiisa haysata, dhakhtarada dunida waa loo geeyey, xitaa Soomaali kama marna, way ku jiraan. Talyaanigu xaalkiisa waa allow sahlo, maalintii 400 oo qof ayaa dhimanaya, waana wadanka dadka ugu badan ay ku dhinteen coronavirus. Oo goormaa ayay suurtagal tahay marka in laga xuroobo viruska kan? Sida ay u badan tahay, qof walba wuxuu isweydiinayaa goorta ay joogsan doonto cabsida ku aadan fayrasku kan iyo goorta cudurkan meesha ku dhamaan doono. Dad badan ayaa ka fikiraya goorta laga baxayo xayiraadda iyo islalinta ama gebi ahaanba la xilmaami doono argagaxa uu abuuray cudurkan. Waqti xaadirkan ma kala cadda ilaa inta ay sii jiri doonto saamaynta cudurkan ama ilaa muddadu dadku looga baahan yahay inay kala fogaadaan, oo lamaanayaasha xitaa baryahan yaa waxaalkooda allow sahal weeyaan, laysma arkayo baryahan. Laakiin khubaradu caafimaadku ayaa fikro badan qaba. Brofeser Eng Ong oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cudurrada faafa kana tirsan Jaamacadda Qaranka Singapore ayaa sheegay inuu rajo badan qabo, maadaama hadda muddo 3 isbuuc gudahooda ay ku yaraatay tirada dadka cudurkan uu soo ridinayo gobolkii uu ka bilowday ee Hawaii ee ku yaala dalka Shiinaha. Oo waxaa lagu leeyahay Shiinuhu labadii maalmood lasoo dhaafay xataa wax case oo viruskan lama helin. Marka rajo waxaa jirta lagu leeyahay saddexdii isbuuc gudaheeda ugu dambeeyey coronavirus dadka uu ridinayo Shiinuhu oo balaayadan meeshay ka timaaday ah waa uu yaraanayay. Coronavirus iyo dunidu waxaa dhex maraya waa wax la arkayay. Waa Ilaaha naga hayo. Soomaalidu waa dad iska maskiine, bahal geedkan dhinaca Ilaaha naga mariyo.